Ku xidhan Borama Cable YouTube iyo Facebookba, waxaan ku wargelinaynaa, maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, in walaalayaal aanu wadno barnaamij samafal ah oo tabarucaad ah oo khayriya oo ku saabsan sida aynu gurmad ugu fidin lahayn danyarta iyo agoonta ah ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Walaalayaal, muddo 6 sannadood ku simanba waxaanu wadnay barnaamijkaasi afurinta, annagoo dadka u iibina raashinka noocyadooda kala duwan ee lagama maarmaanka u ah bisha barakaysan ee Ramadaan. Walaalayaal, ha laga soo qayb qaato tabarucaadka bisha barakaysan ee Ramadaan ee yacni afurinta dadka danyartaa iyo agoomaha ee magaalada Boorama. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: dhexdiina isku naxariista, aniguna waan idin naxariisanaya. Walaalayaal, sadaqadu waa sahayda aakhiro. Walaalayaal, aynu dhexdeena iscaawino. Numberkan shaashada ku qoran 062325830 ayaad qaadhaan kusoo diri kartaan. Qof walba wixii awoodo ee uu afurka kaga qayb qaadan karo dadka danyartaa iyo agoomaha ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Runtii waa bishii sadaqada, waa bishii cibaadada, waa bishii khayrka badnayd, waa bishii yani dembi dhaafka, waa bishii cadaabta laiska xoreynayay, waa bishii sadaqada. Yani waa bil aada u khayr badan, waa bishii Qur'aanka uu soo degay. Markaa walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala maadaama uu ina faraya inaynu dhexdeena isku naxariisano, dhexdeena aynu iscaawinno, ha laga soo qayb qaato caawinta dadka danyartaa iyo agoomaha ee magaalada Boorama si aan raashin ugu iibno. Runtii waxaa jira qoysas fara badan oo annaga nagu tiirsan, kuwaasi oo yacni sanad walba ama xilli walba oo bisha Ramadaan la gaadho aan u iibin jirnay raashinka noocyadiisa kala duwan. Ilaa iyo hadda qoysaskaasi waa ayna sugayaan. Insha Allahu tacaala ha laga soo qayb qaato tabarucaadkaasi iyo sidii aynu dadkaasi afur u samayn lahayn. Runtii waan dareemi karnaa in xaalado kala duwan ay waddankeena ka jiraan, in xaalado kala duwan ay dunida ay ka jirto oo dhinaca dhaqaalaha, waan dareemi karnaa. Haddana walaalayaal, sadaqadu ma nusqaabiso maalka, waxay ku siyaadiso mooyaane. Marka ha laga soo qayb qaato caawinta dadka danyarta iyo agoomaha magaalada Boorama. Walaalayaal, waxaa jira qoysas aan bisha Ramadaan awoodin in ay yacni afturka ay samaystaan. Marka qoysaskaasi haddii aad afuriso, ajar iyo xasanaadaad Ilaahay agtiisa kaga helaysaa, insha Allahu tacaala. Nambarka shaashada ku qorana waa kaa, waad nala soo xidhiiri doontaan. Qof walba yani wixii uu awoodo inuu yani kusoo deeqo, inuu kusoo tabaruco. Aynu ka faa'iidaysano bisha barakaysan ee Ramadaan, aynu ka faa'iidaysano samafalka, aynu ka faa'iidaysano sadaqada iyo sidii aynu u afurin lahayn walaalaha danyartaa iyo agoomaha ee magaalada Boorama iyo nawaaxiga ku dhaqan. Insha Allahu tacaala laga soo qayb qaato tabarucaadka dadka danyartaa iyo agoomaha ee magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda, insha Allahu tacaala. Nambarkuna waa kaasi. Ilaahayna bisha barakaysan ee Ramadaan khayr iyo caafimaad ha inoogu dhameeyo, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.